Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa ka dalbaday xukuumadda talada haysa in xoriyadiisa dib loogu soo celiyo aqoon-yahan Axmed Biite oo ku xiran magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa Gabiley inooga soo diray wariyaheena Sakariya Nuux Ibraahim.
Qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi Gabiley ayaa si adag uga hadlay xadhigga aqoon-yahan Axmed Sheekh Nuur Ducaale Axmed Biito oo in ka badan 2 toddobaad ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, kadib markii amar ka soo baxay madaxtooyada Somaliland xabsiga loogu taxaabay, isagoo wakhtiganina ku xidhan saldhigga dhexe ee magaaladaasi Hargeysa. Waxaana ay haweenweynahaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen in xorriyadiisii dib loogu soo celiyo aqoon-yahan Axmed Sheekh Nuur Ducaale. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa iskugu kaya keenay ean dumarkii iyo dumarkii aqoon-yahankii iyo dumarkii ka ololeyn jiray aan iskugu wada nimidnay. Waxa weeyaan mar keliya uun baan ku baraarugnay xadhigga Axmed Awnuur Ducaale Axmed Biito oo ka mid ah aqoon-yahanka Gabiley, gobolka Gabiley, weliba kuwa aadka ugu firfircoon, oon anigu run ahaantii muddada dambeba aan filayay inuu ka mid yahay dhalinyarta xukuumaddu ay qaadatay shaqooyinka ay ka siisay xukuumadda aan filayay. Aad baan runtii uga naxnay oo maanaan filayn xadhiggiisa. Weliba markii naloo sheegay xadhiggiisana sifo sharci darraa loo maray oo sifo aan sharciga waafaqsanin xadhiggiisa loo maray, hadal Facebook lagu qoray oo weliba isaguna uu raaligeli ka bixiyey, ano ka cudur daartay uu yidhi hadalkaasi anigu maan odhana, Facebook iga waa la jabsaday. Weliba aynu ognahay baryahan dambe Facebookyada in la jabsado oo kuwa wasiiradaba waxaan loo baahnayn iyo waxa qaranka iyo ummadaba kullidiya lagu soo qoro, oo taasi wax caamo tahay. In maanta Axmed haddana isagoo aqoon-yahankii gobolka Gabiley, isagoo dhalinyarta Somaliland bilaa camalka ee waddanka niyadsa maanta ku joogta kuwa haldoorka ee ugu muhiimsan ee aanu tuhunsanay qunyar socodka lambar wanka Axmed, maanta wax yaroo aan macnal lahayn oo layidhi Facebook baa lagu qoray oo isagu ka cudur daartay in lagu xidho oo weliba qaab. Maanta waxaanu rabnaa baaqaygan aan u dirno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oonu nahay dadkii doortay, dadkii codka siiyey, dadkii maanta halkaa uu jooga gaadhsiiyey, welina ixtiraam iyo karaamo aanu hayno. Waxaanu doonaynaa Axmed in sida ugu dhaqsiyaha badan leh, isagoo 17 cisho ku xirnaa xarunta CID da, iminkana loo bedelo saldhigga dhexe. Waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh madaxweyne codsigayga inaad u aqbasho haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Gabiley.
Haweenweynahaygaasina waxay isugu yimaadeen in la soo daayo walaalkan si fiican lagu soo daayo. Gurigani waa gurigii maanta aan ugu ololeynanay madaxweynahayaga sharafta leh Muuse Biixi Cabdi. Berrina aan ugu ololeyn doono, hadhowna aan ugu ololeyn doono, mar walbana aan raalli ka nahay madaxweynahayaga. Waxaan se codsanaynaa aqoon-yahanka iyaga in la soo daayo. Wasalaam. Guddoonsiinay gobolka Gabiley waa gurigii Shifa, waa halkaan kugu soo dhaweynay madaxweyne. Maantana waxaan kaaga codsanaynaa inaad noo soo dayso aqoon-yahanka iyaga.
Mahad iskale iskuulkan keenay shirka jaraa'id ayaanu qabanay walaalkeen Axmed Awnuur Ducaale Axmed Biito oo muddo 17 cishaa ku xidhan saldhigga dhexe Hargeysa, marka horena ku xidhnaa CID da, taasoo lagu soo eedeeyay arrimo Facebooka. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh, annagoo sharaf iyo karaamo hayna madaxweynaha qaranka oo ah haweenweynihii gobolka Gabiley, oo ah haweenka soo doortay iskuguna nimid imika waxaana haweena oo ah xisbigii Kulmiya. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu noo soo daayo, uu codsigayga tixgeliyo, annagoo sharaf iyo karaamo hayna, xukuumaddana sharaf u hayna. Waxaan ka codsanaynaa aqoon-yahan Axmed Awnuur oo ah aqoon-yahanadii gobolka Gabiley, aqoon-yahanadii Somaliland, oo aqoon-yahanadii inta badan bilaa camalka ahaa, xukuumadda halkan ka suganay inay shaqo iyo camal siiyaan, ayaa wax yaroo bilaa macniyo xarig bilaa macniya lagu xidhay. Markaa mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu na aqbalo.
Waxaan madaxweynaha sharafta leh ka codsanaynaa inuu aqoon-yahan Axmed Awnuur Ducaale noo soo daayo.
Axmed Awnuur Ducaale Axmed Biito ku magac dheer, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in loo soo daayo, xorriyadiisii dib loogu soo celiyo.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa sharafta in ninkaa lanoo soo daayo. Markaa waa inamadii aan u soo halgannay. Markaa in halkaan ka rajaynayna in shaqo la siiyo, in la xidhxidho ma ogolin. Dowladdana waan ammaananaa oo horena waan ammaanayna, iyagana waan ammaananaa, laakiin ina maanta lanaga xidho ma ogolin, waa ka xunna.
Si kastaba ha ahaatee, aqoon-yahan Axmed Sheekh Nuur Ducaale oo muddo ka badan 2 toddobaad ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa lagu eedeeyey warar been abuura oo lagu qoray baraha uu ku leeyahay Facebooka, kuwaasi oo uu sheegay in laga jabsaday, isla markaasina uu hore raaligelin uga bixiyey, balse xabsiga loogu taxaabay amar ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Ayaan ilaa hadda laga soo saarin wax natiijo ah eedeyntaasi. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.